Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena xulashada ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya suuqa iibsiga ayaan diiradda ku saari doonaa inta ugu badan muuqaalkeena. Asxaabta, jimco wanaagsan. Haddiiba aad muuqaalka aad daawanayso, like-ta ka iloobin. Like-ta waxay naga caawinaysaa in muuqaalka meel sare uu gaaro. Qodobkii kusoo jiitana dhanka commentigaagana waa noo muhiim. Mahadsanidin sida wanaag ku dheehan mar walba aad ila socotaan. Aan ku horumarno xidiga Declan Rice, arrimihiisa xaggee ay marayaan? Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan kooxaha Manchester City iyo Arsenal weli inay ku dagaalamayaan xidiga reer England, kabtanka ah kooxda kubadda cagta West Ham oo ciyaaro, Declan Rice. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey soo gashay xidigan in ay ka dulqaado kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wararka update-ka hadda ugu dambeeya xidigan laga hadalhaa ayaa ah Mikel Arteta oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal, macalin u ah, ayaa doonaya in Declan Rice oo ka dhiga kabtanka mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Gunners, sida uu ugu soo biiri lahaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ayaa laba dalab hore ugu dirtay xidigan reer England, laakiin labada dalab waa laga soo diiday, iyadoo Arsenal isku dayeysa xidigan inay ku qanciyaan in ay keenaan kooxda Arsenal si kabtanka mustaqbalka ay ugu dhigaan. Dalab saddexaad ayayna u diri doonaan sida la sheegayo, laakiin Manchester City ayaa doonaysa xidigan in ay ka dulqaado kooxda kubadda cagta ee Arsenal, maadaama Ilkay Gundogan oo ka tagay keliya kuma filna Mateo Kovacic saxiixiisa, waxayna doonayaan qadhax kaleeto. Kooxda West Ham ayaana kalsooni ku qabta in kooxda kubadda cagta ee City ee xidigan 100-ka milyan ee West Ham doonayso in ay ku qaado karto. Xitaa West Ham kalsoonida ay ku qabta City inay qaadan karto ayaa aada u sareyso midii ee Arsenal ay ku qabto. Marka labadani kooxood way ku hardamayaan. Waxaan arki doonaa saacadaha soo socda iyo warar kasoo bixi doono ciyaaryahankan dhinaca uu u mari doono, sida Daily Mail ay soo qorayso. Warar news ah ayaa soo baxay kaasoo ku aadan xidiga Kylian Mbappe inuu qarka u saaran yahay inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee PSG. Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa la sheegayaa xidigan inuu iskaga tegi doono kuna biiri doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Amiirka qadariga ah iyo Florentino Perez labadooda ayaa wada sheekeystay ama ku wada heshiiyey ayaa la sheegayaa in ay xidigana lagu iibin doono ilaa iyo 200 oo milyan oo euro, lagu daray 50 milyan oo gunno ah xidiga ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe in Madrid ay ku iibsan doonto. Waa warar news ah oo ay soo saartay shabakada Transfer News Live. Marka shabakada Goal ayaana kasoo xiganay, maadaama wararkani la sheegaya in Kylian Mbappe inuu xagaaganba kooxda kubadda cagta PSG ay kaashayso. Marka Real Madrid xidig xagaaga dambe ee beec horta ku heli karta miyay hadda 200 milyan ka bixi doontaa? Kolley wararkani wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan, laakiin warkan waa war cad sida PSG Community ee soo saarayso. Gool ayaana kasoo xiganay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaar ah inay kusoo laabato ama dalab cusub u dirto kooxda kubadda cagta ee Brighton xidiga Moises Caicedo, kaasoo kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka dooneyso. Xidigan in ka badan 80 milyan oo pound ayaana lagu qiimeynayaa, halka kooxda kubadda cagta ee Chelsea afar xidig ee iska iibisay ay ku heshay 107 milyan. Laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea waxbay isku soo kakabanaysay. Hadda waxaa la sheegayaa inay dalab cusub ay usoo diri doonto kooxda kubadda cagta ee Seagullska ama Brighton. Marka kooxda Chelsea waxay dooneysaa xidigan awooda badan Ecuadoriyaanka ah in ay kusoo darsato qadkeeda dhex, maadaama firaaq qadka dhexe kooxda kubadda cagta Chelsea uu jiro, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa heshiis la gaartay xidiga Mason Mount. Taasi waa aan la socnay, laakiin waxaa la sheegaya heshiiskani gabagabo ayay u muuqdaa, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United ay doonaysa xidigan in ay la soo wareegto. Xidigan qadka dhex reer England oo 24 jir ah ayaa ku dhow in 60 milyan ay dhaafsan doonto kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xilli kooxda kubadda cagta United-ka horey laba dalab looga soo diiday. Haddana waxaa la sheegayaa in meesha dhexdhexaadka ay tahay in 60 milyan kooxda kubadda cagta Chelsea xidigani ay ku iibi doonto, sida The Mirror ee soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa sii kordhinaysa dadaalada ay ugu jirto xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid u ciyaaro, nik lagu magacaabo Aurelien Tchouameni, siday ugu soo qaadan lahayd. Liverpool oo qadhex baaday goob ugu jirto Alex Mac Allister keliya ayay soo qaateen, keliya kuma filna. Hadda waxaa la sheegayaa xidigo fara badan inay target u yihiin, laakiin xidiga khadka dhexe kooxda Real Madrid ayay Liverpool la sheegayaa in ay soo qaadan doonto, siday sheegayaan wararka ka Gudaha Spain, Liverpool ayaa bilowday dalab cusub inay ka gudbiso oo gaaraya ilaa 55 milyan oo euro ama ilaa 60 milyan si xidigan qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ugu soo qaadan lahayd. Waan ogeyn sanad ka hor Monaco in 100 milyan oo euro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay kaga soo qaadatay ama 85 milyan oo pound. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool dalabkan tijaabada ayay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ku tijaabinaysaa siday ugu soo qaadan lahayd xidiga reer Faransa qadka dhexe noo ciyaaray Aaron Tchouameni. Sida la sheegaya, Liverpool haddii qadkan dhexe soo qaadato, ma ku haboon yahay dhanka qadkeeda dhex ama ma xasilin karaa Liverpool qad dhexyada kale ee baadigoobka ay ugu jiraan sida Thuram iyo Kone iyo waxyaabo la mid ah? Ciyaartooyda qadka dhexe baadigoobka ugu jiraan, Aaron Tchouameni ka wanaagsan yahay haddii soo qaadan lahayn? Haddii taageer Liverpool aad tahay, dhanka commentiga kusoo qor sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa sidoo kale la xiriirinaya xidiga lagu magacaabo Jurrien Timber in saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ay xidigan ku kala bixi doonaan. Xidigan wuxuu u arkaa Arsenal mashruuc cusub oo wanaagsan, waxaana la sheegayaa xidigan in keliya doonaya inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Arsenal. Waxaa la sheegayaa marka Arsenal iyo Ajax ayaa wada heshiin doono, maadaama saacadaha soo socda xidigani heshiiska shaqsiga Arsenal lagu kala bixi doono. Marka saacadaha soo socda Arsenal war ayaa kasoo yeeri doona sidii u qaadan lahayn xidiga lagu magacaabo Jurrien Timber oo hadda wada xaajood ku socda Arsenal iyo kooxda Ajax, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isha ku hayso da'yarka Fenerbahce ciyaara ninka lagu magacaabo Arda Güler oo 18 jir ah, kaasoo lagu magacdaabay Messiga Turkiga. Xidigan ayay kooxda kubadda cagta ee Madrid dooneysaa siday ugu soo qaadan lahayd, maadaama xidigani kooxda kubadda cagta Real Madrid anfici karo, waana da'yar 18 jir ah, kooxo fara badan ay isku haystaan, sida soo qorayso shabakada The Mirror. Weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax oo 31 jir ah ayaa la sheegayaa in bartilmaameed uu noqday kooxaha Sacuudi Carabiya, kadib markii Karim Benzema, N'Golo Kante, Cristiano Ronaldo iyo xidigo la mid ah ee dhankaasi gudaha Sacuudi Carabiya ay shideen. Haddana waxaa la sheegayaa waa gossipka ugu weyn, weeryaanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Maxamed Saalax oo 31 jir ah ayaana la sheegayaa in gudaha Sacuudi Carabiya kooxahooda bartilmaameed ay u noqdeen, mushaar buuran ayaana lagu soo jiidan doonaa, sida wararka ay leeyihiin, waxaana soo qortay 442. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa xagaagan liis ku darsatay Cesar Azpilicueta, kaasoo kooxda kubadda cagta Chelsea wadahadalo ee la yeelan doonto xidigani. Inter Milan ayaana baadigoob ugu jirta, maadaama ay ku doonayaan xitaa si ikhtiyaara inay ku qaataan, micnaha si beec xorta inay ku qaataan ayayna doonayaan, sida Sky Sport Italia ay soo qorayso. Xidiganina waxaa dabagal ku hayo macalinkiisii hore ee Thomas Tuchel, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal ayaa si adag u riixaysa ama si adag u dooneyso xidiga Manchester City oo ciyaara ninka lagu magacaabo Bernardo Silva, kaasoo kooxda kubadda cagta City xagaagan oo iskaga tegi doono, iyadoo kooxaha Sacuudi Carabiya Pro League ee dhammaantood miisaamaya xidigani siday ugu soo qaadan lahaa. Laakiin Al Hilaal ayaa hadda la sheegaya xidigani inay baadigoob ugu jirto, xitaa waxay diyaar u tahay mushaar dhan 75 milyan oo euro in xil ciyaareedkii ay ku sii doonto xidigan haddii uu kusoo biiro kooxdooda. Marka kooxaha Sacuudi Carabi lacag ayay haystaan, xidigii meelaha Yurub warwareegayo oo waxay leeyihiin warkaal imo, lacag qaado, meeshan imo. Marka Bernardo Silva mowqifkiisuu ahaa ama PSG ama Barcelona inuu bedelo ayaa laga yaaba oona kuna biiro kooxaha Sacuudi Carabiya, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa la kulmi doonto wakiilada Victor Osimhen, kaas oo ninkani heshiis cusub ay ka saxiixan doonaan. Xidigani ayaa kooxo fara badan baadigoob ugu jiraan, waxay haddana doonayaan xidigan inay contract cusub ka saxiixaan, laakiin kooxda Paris Saint-Germain ayaa lagu soo waramayaa inay diyaar u tahay in dalab 150 milyan oo euro xidigan in ay ka gudbiso siday ula soo wareegi lahaayeen. Marka waxaa u moodaa wax walbo Mbappe inuu iskaga tegi doono, maadaama kooxda PSG lacagaan ay u quureyso Victor Osimhen, kaasoo kooxaha Premier Leaguena baadigoob ugu jira. Marka Napoli waxay doonaysaa inay contract cusub wakiiladiis kala hadasho, halka PSG ay doonaysa xidigan inay gacanta ku dhigto, sida wararka ay leeyihiin. Wakiilka Andre Onana ayaa maanta la kulmi doona kooxda kubadda cagta Manchester United si wadahadal ay ula yeeshaan xidigani, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United ay doonayso inay la soo wareegto goolhayahan. Erik ten Hag ayaana isha ku hayo sidii usoo qaadan lahay, waxaana la hubin mustaqbalka David de Gea oo weli aan heshiis saxiixin. Marka Manchester waxay doonaysaa ama macalin Erik ten Hag ayaaba ku far adeegaya in loo keeno Andre Onana, kaas oo xidigani Inter u ciyaaro, sida Fabrizio Romano oo soo warinayo.
Macalinka kooxda kubadda cagta ee Roma, Jose Mourinho, ayaa qorsheynaya inuu dhaqaaqo xidiga Manchester United u ciyaara iyo Donny van de Beek, kaasoo kooxda kubadda cagta ee United ka qadka dhex u maamula. Inkastoo ninkani dhaawac waqti dheer oo kaga maqnaa, laakiin Jose Mourinho ayaa diyaar u ah xidigani in mustaqbalkiisa lumay in uu dib u soo celin doono si uu u geyn lahay garoonka Olombiga ee kooxda kubadda cagta ee Roma, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino malkiilaha kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Todd Boehly, ayaa iibsaday Strasbourg, koox ka tirsan dalkaas iyo Faransiis. 40% ayuuna iibsaday ayaa leeyahay. Ninkani ayaana yeelan doono koox oo mataanal ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddana wuxuu doonayaa si guud inuu ku iibsado, maadaama 75 milyan oo euro oo qayb ka mid ah kooxda miisaaniyadeeda uu iibsado. Wuxuuna diyaar u yahay xitaa kooxdan si buuxda ah in uu ula wareego, inkastoo xilciyaareedka hore kooxdani ay ka badbaaday heerka labaad ee dalkaasi Faransiiska inay u laabato, laakiin hadda waxaa la sheegayaa malkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea kooxdani ayuu qayb ka mid ah iibsaday, sida wararka ay leeyihiin. Intaa ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.